Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaan. Maalintii saddexaad Muqdisho waxaa ka socda gogoshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka intooda badanna waxay isweydiinayaan, war gogoshan Muqdisho uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loogu talagalay? In la xalliyo khilaaf ka taagan dalkana laga samato bixiyo hubanti la'aanta siyaasadeed. Yaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafsan oo horta gogosha fadhiya? Waxaadba moodaa marka aad fiiriso gogoshii Madaxweyne Xasan Sheekh, dadka meesha fadhiya waa wasiir, waa xildhibaan, waa ra'iisul wasaarihii, waa labadii guddoomiye aqalka sare iyo aqalka hoose, waa madaxweynihii. Keliya waxaa wehliya siyaasiyiintii markii hore laga biili jiray madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hal qof oo shalay tabasho qabay oo meediyaha ka soo muuqday oo maanta la xalliyey oo saddexda maalmood ee gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dhihi karo allaylehe waa looga gudbay tabashadii la qabay, hal qofba ha ahaadee, maxaa loo waayey? Waxaan kuu soo gudbin doonaa maalintii saddexaad iyo shirka madhalayska ah ee Muqdisho ka socda oo aan dhinac walbaba ka eegi doono hadduu Alla idmo. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa si kulul maanta u weeraray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu ku tilmaamay Xamse Cabdi Barre inuunan ahayn nin dhalada oo shaki badan uu jiro, uunan u dhalan beesha Daarood, ninkaana inuusan noqon karin Ogaadeen. Intaa keliya kuma ekayno, wuxuu yidhi waa kuwii 1991 Muqdisho looga tegay, taasoo ka dhigan wacaladii uu Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, kori jiray ama barbaari jiray ayuu Xamse Cabdi Barre ka mid yahay. Calaashaan ra'iisul wasaaruhu waa wacal, waxaa yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Garowe. Aad baan u iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa, faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo waxyaabaha aan isweydiin doono waxaa qayb ka noqonaya shirkan ama gogashan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma iman wax kale, wuxuu ku yimid ama gogashaasi loo qabtay kadib cadaadis ay beesha caalamka madaxweynaha saartay oo ku saabsan inuu bal siyaasiyiinta ka aragtida duwan la fariisto kana dhaadhiciyo saddexda tiir ee Soomaaliya muhiimka u ah. Waa tiirka koowaad Shabaab ama ciribtirka argagixisada Daacish iyo Shabaab, toosinta dastuurka, nidaamka doorasho ee dalka. Madaxweynuhu waxaan ka sugaynay ugu yaraan inuu siyaasiyiintaasi inta qanciyo 10% xitaa uu ka keeno waxyaroo isbeddela, laakiin taa beddelkeeda madaxweynuhu wuxuuna yidhi Cali Maxamed Geedi ayaa mucaarada. Weligay maba aragba Cali Maxamed Geedi oo taagan oo Xasan Sheekh mucaaradsan oo doorashada diidan oo dastuurka diidan, aniga ma arag. Cali Cabdulaahi Cosoble, nin Hirshabelle mar hogaami jiray oo hadda busaaraddu intay ka badatay maqaayadaha raashinka ku baara xayeysiiya oo la yidhahdo Cali Cabdulaahi Cosoble, xitaa Facebooka ku caaya dad qof alliyo qofka uu rabo oo caafimaad ahaan iyo maskixiyanba Cali Cabdulaahi Cosoble unan ahayn nin maanta wax badan ummadda Soomaaliyeed waqti looga lumi karo, ayuu yidhi waa mucaarad. Asaga ayaana qanciyay. Meeshii ugu darnayd ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka taagan tahay. Waxaan dul istaagi doonaa gogoshaasi yaa lagu qanciyey, yaa mucaaradoo fadhiya. Waa su-aalo muhiim muhiima muhiima oo u baahan dadku in wax badan ay ka ogaadaan. Kaaga darane, shirkii intiisa badan dadka ka soo qayb galay waa wasiirada iyo baarlamanka, oo haddii golihii wasiirada iyo golihii baarlamanka laga soo buuxiyey gogosha, armay habboonayd in shirkan dhan inta faraha laga qaado, wax alle iyo wixii go'aanoo la qaadanayo golaha wasiirada iyo kalfadhiga baarlamanka la geeyo. Ilaan meesha markaad fiirisiba waa xubnihii dowladda, waxaa keliya soo wehelinaya waa siyaasiyiinta qaarkood aan carabka ku dhuftay magacooda. Waxaan isla eegi doonaa marka macluumaadyo iftiiminaya xaqiiqda gogosha iyo gogoshaasi kadib waxyaabaha la filan karo. Haddii go'aano ay ka soo baxaan gogosha, maxaanu ku cabiri karnaa? Go'aan toosa oo tabashada looga gudbo oo beesha caalamku ay ku qanacdo oo doorasho la aado oo dhammaan mugdiyada looga baxo ma noqon doonaa go'aanka ugu dambeeya gogosha magaalada Muqdisho? Waa su-aal jawaabay u baahan tahay. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada arrinta mucaaradkana waanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Daawada la soco, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. YouTube-kan ha ku qaldin YouTube-ka kale ee Aftahan Production. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Sidaa darteed Haddii aad ku cusub tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, waa kaaga mahad celinayaa la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imtixaan adag ayaa haysta, imtixaan adag. Imtixaankaasi muxuu yahay? Odaga waxaa hunguri uga jiraa inuu kursiga madaxweyne uu sii joogo. Calaashaan waxa uu raadinayaa kursigaasi madaxweyne inuusan ka degin. Hadda in kursi la jeclaado oo waxaan soo arki jirnay waxweyn ma aha, laakiin waxay u baahan tahay aqli kaa horeeya iyo aqli kaa dambeeya oo aad wax uun ku farsamay karto. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisu waa qaawan tahay. Qof walboo maanta Xasan Sheekh ka cararaya, number one, wuxuu uga cararayaa ballan la'aan. Odagu ballanta la sheego 100% wax ballana ma laha. Qofka labaad oo ka cararaya Xasan Sheekh markaad aragtana, wuxuu uga cararayaa been fara badan oo dhegihii shacabka iyo dhegaha siyaasiyiinta saamaysay. Inkastoo siyaasigu sidiisaba uunan waddo wanaagsan markii horeba ku socon, haddana waa ninka keliya ee siyaasiga Soomaaliyeed ee ugu been badan markii loo eego siyaasiyiinta kursiga madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Wallahi gafiga maaha oo bilaahi oo talaahi. Runta marka la sheegayona micnaheedu maaha in madaxweynaha loo gafaya maaha. Runta micnaheedu maaha in madaxweynaha loo gafayo. Madaxweynuhu inuusan kelmad xalaala aqoonin waxaa iigaga markhaati ah shacab, siyaasi, qaybaha kala duwan ee bulshada. War bal ururka haweenka eeg, hooyooyinku been u sheegay suu u galay waad aragteen. Dhismihii hooyooyinkii, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre uu haweenka Soomaaliyeed ku wareejiyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud iibsaday, markhaatiyaad ka ahaadeen. Maalin kastana ballan beena ayuu hooyooyinkii u qabanaya. Hooya ma dhaafin, oday waayeela ma dhaafin, dhalinyaro ma dhaafin, culimaa udiinkii beenuu baaba uga dhigay, siyaasiyiintii ka daran. Waana sababta shacabka magaalada Muqdisho ay doorashadiisa uga cararayaan. Qofka Muqdishaawiga ah ee caasimadda degan maanta weydii, kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii joogo ma jeclaan lahayd? Wuxuu ku leeyahay inaan tahriibo oon bad ku dhinto waxba ma dhaanto in Xasan Sheekh uu madaxweyne sii ahaado, aniguna aan Muqdisho sii joogo. Dadku maxay ku naceen? Cadaalad darro, musuq maasuq, qabyaalad iyo weliba arrinta ugu daran oo ay dadku aad uga cabsi qabaan oo aynan qaadan karin waa barabagandada iyo beenta. Madaxweynuhu marka heerkaasuu maraya, hadduu madaxweynuhu marka wax saxan uu wato, annagu ma dhahayno madaxweynaha 100% asaa gardaran. Lacalla hadduu madaxweynuhu saxan yahay oo dastuurka qaabku u bedelay ay sax tahay, lama dhuuma lahayne fagaarahu la imaan lahaa. Muxuu dhihi lahaa mucaaradku? Wuxuu dhihi lahaa: "Tabasho maad qabtaan? Haa, maxaad ka tabanaysaan?" "Madaxweyne, dastuurka qaabkaad u bedeshay sharci ma aha." Haye, waa yahay, waa diyaar, waa joojiyey, kaalay aan ka wada hadalno dastuurka qaabkaan u bedelay. Haddii dastuurka qaabkaan u bedelay uu qaldanaado, idinkaan idinku raacaya. Wuxuu yidhi: "Maya, igalama hadli kartiin, dastuurka sidaan u bedelay waa sharci, cid aniga aan kala tashanaya ma laha." Meeshaas ka ogaada marka wuxuu qarinayo ayaa kalifaya inuusan la hor imaan kuwa ka aragtida duwan ee siyaasiyiinta ah. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan Madaxweyne Xasan Sheekha ka wadanisan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka wadanisan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka wadanisan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ama Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ama Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ama Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Annagu dad iimaan le baan nahay, dad hungurigaasi ku shaqeeya oo Xasan Sheekh ugu sacbatuma lacag awgii ama baahi dhaqaale annaga ma nihin. Anigu baahi dhaqaale uguma sacbatumo, runta ayaan indhaha ka saaraya. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka dar alla qabo, horey ayuu shacabka Soomaaliyeed ula hor imaan lahaa ama siyaasiyiintu ku qanci lahaa. Gogoshan marka kuma aysan iman go'aan uu madaxweynuhu gaaray. Gogoshan kuma imaan. Gogoshan in la qabto waa gogosha 3da maalmood Muqdisho taalla. Kuma iman madaxweynaha naxariis uu noo naxariistay, kuma imaan. Gogoshan madaxweynaha go'aankiisa kuma imaan. Waxay ku timid Culays beesha caalamka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku saartay. Waxaa lagu yidhi saddexda tiir waa inaad xal degdega u keentaa: waa dagaalka Shabaab, waa dastuurka, waa nidaamka doorashada dalka. Si fiican u daawo, nuxurkaasina arag. Meeshaan ka sugayna marka madaxweynaha dadka tabashada qaba oo ay beesha caalamkuna taqaano, annagana aan naqaano, bal inuu wax ka dhaadhiciyo, wuxuu yidhi Cali Maxamed Geediyaa mucaarada. Cariyaa iisoo qori karaa meel uu Cali Maxamed Geedi mucaarad ugu noqday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? War yaa iisoo qori kara Cali Cabdulaahi Cosoble iyo yaa iisoo qori kara kuwa uu la fariistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Miyaa weligood mucaarad ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama tabasho ka qaba dastuurka dalka iyo nidaamka doorashada? Jawaabtu waa maya. Maxay tahay marka sababta uu nimankaa ugu meereysanayo? Wuxuu rabaa inuu dadka Soomaaliyeed, bal ila adeegan iyo aqligan yar eega, wuxuu rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo siyaasiyiintii mucaaradka waa qanciyo. Waa haddaan kaa yeelo, waa haddaan kaa yeelo. Wuxuu dhihi rabaa marka siyaasiyiintii waa qanciyey, beesha caalamkan uu diraa, mucaaradkii waa soo qanciyey. Meeshaas horta ka garta madaxweynaha fiiradiisu meesha ay la eg tahay. Aad bay u liidataa, aad bay u liidataa. Shirkan marka wax alla iyo wixii ka soo baxa, bal maanta meel iiga qora, 18-ka bisha Juun 2025 ayaan kala hadlayaa channelkayga YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Wax alla iyo wixii ka soo baxa waxba lagama soo qaadi doono. Wakti baa uga lumaya, dhaqaalaa uga dhammaanaya, shaxaad baa lagu baabi'iyey, dad buu lacag ku siiyey, waa lagu noqonayaa. Doorasho Xasan Sheekh Maxamuud ka timaada Hotel Decale oo hadda gogashu ay taallo kama hirgelayso Soomaaliya, waana xaqiiqo dhaba waay. Siyaasiyiinta mucaaradka marka madaxweynuhu inuu istoogto, uu isxirxiro, ayaga faa'iiday u tahay. Inuu madaxweynuhu ku hor kufo faa'iido weynay u tahay. Horta wixii maanta ka dambeeya, gogol dambe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaami karo, uu ugu yeeri karo siyaasiyiinta mucaaradka ma jiro. Waa go'aan dhammaystiran waay, waana hadal aad u muhiima. Maxaa yeelay beentii iyo barabagandadii maanta isagaa istoogtay markii uu yidhi Cali Maxamed Geedi iyo Cali Cabdulaahi Cosoble mucaarada, isagaa istoogtay. Gogol dambana cid bini aadana oo siyaasiyiinta kamida uu ku casumi karo maanta kadib ma jiro. Waa sax, dalku wuxuu u jiheeya nidaam qariban oo aanan wanaagsanayn 100%, laakiin natiijadiisu way iska soo dhowdahay. Anigu Xasan Sheekhan aqaanaa, madaxadaygan iyo kibirkan iyo waa soo dhammaanaya. Wax badan baan ogaa intuu dagaal nala galay, ugu dambayn aan uga adkaanay, maantana waa ka adkaanaynaa. 2 maalmood iyo 3 maalmood uu iska rarafanayaa, maalinta afraadan baa urur sheegaysa, odagoo kaamirada taagan oo jaraynayaad arki doontaan. "Go'aankii waan bedelay, waxaan ugu yeerayaa walaalahay siyaasiyiinta inay shir kale isugu yimaadaan." Qof bini aadan oo shaqa la'aana oo mar dambe waqti ku luminayana ma jirayo. Gogol nabadeedaa la qaban doonaa, waana ka xumahay. Gogashaasi nabadeed waxay u muuqataa in dalka dibaddiisa lagu qaban doono. Waa hadal aan dhagahayna u wanaagsanayn waay. Maxaa yeele madaxweynihii mar hadduuba noqday madaxweyne maanta kule Maxamed Farmaajo anagaa ka wadanaysan, ma Farmaajo haa, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed anagaa ka wadanaysan, anaa ka Soomaalisan, siyaasiyiinta mucaaradka anaa ka fiican, anigaa Dani ka fiican, anigaa Axmed Madoobe ka fiican, anigaa Farmaajo ka fiican. Waxyaabaha marka looga sheekaynayo qarnigan iyo sanadkan 2025 waxay ka mid tahay waxyaabaha waalida ah. Madaxweynow, anigu intaan kula tali karo waan kula taliyey, laakiin wixii hadda ka dambeeya waddadii waad ka gudatay. Waxaan iska baashaan, shaahayna iska cabba, iska kaftama, go'aanaad soo xarxariiqi doontaan, bulshada way idinku qosli doonaan. Cid bini aadan oo inta dhegtaan gelisa dhegtaan kale ka bixinaysa go'aan ka soo baxa gogasha Muqdisho taalla ma jirayso. Hadalkaasi waxaa ku dhihi kara qof aan rajo dhaqaale kaa lahayn oo aadan dhaqaale kusoo jiidan karin, kursina kaa doonayn. Ummaddaasi Soomaaliyeed inaan runta u sheego waa ujeedka warbaahinteeda Cabdulaahi Balwaan ay ku tiirsan tahay. Sidaa darteed madaxweynow, ugu dambayn adigaa istoogtay, meel cidlaa taallaa, xaalkaaguna waa allow sahal. Bal rajadaada ugu dambaysa meeshay kula gaadho ayaan arkaynaa. Waayahay, waxaan fiirinaynaa, waan soo wadaa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland iyo weerarkii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku qaaday. Hadalkaas waa kulul yahay, waa ka hadli doonaa, laakiin inta aanan u gudagelin Waxaan rabaa inaad la aragtaan Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka waa dad aad u dulqaad badan, maxaa yeele waa dad dalkan rajo kale. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aan rajo badan ka lahayn dalkan, wax faa'iidaana aynan ugu fadhin dowladnimada maanta. Waana midda maanta inoo wada muuqata oon arkayn. Inta ay dul qaadan karaan siyaasiyiintan waa dul qaadan doonaan. Madaxweynaha waa la sugi doonaa, waa la sugi doonaa, waa la sugi doonaa, laakiin marka ugu dambaysa hal natiijay kusoo biyo shubanaysaa, waana natiijada halista badan, taasoo keeni karta madaxadeyga odaga in xaaladda dalku uu wajaho. Laba wadan siyaasiyiinta mucaaradka u furan: inay markhaati ka noqdaan Xasan Sheikh oo dalkii Soomaaliya kala diray. Maxaa yeelay talaxumada Xasan Sheekh haddii la raaco, Soomaaliya midnimadeeda meesha way ka baxaysaa. Miskiin yaroo Puntland ka soo cararayo, Xasan Shire Abgaalow la yidhaahdo, oo wax kalsooniya ka waayay dadkiisa, laaluush madaxtooyadu ay siiso, natiijada Puntland laguma helayo. Xasan Shire Abgaalow waxba ma dhaamo Cali Cabdulaahi Cosoble, maxaa yeelay waxaa la yidhi nacas uu fariid dhalay, nacas uu fariid dhalay. Waxaan ula jeedaa Cali Cabdulaahi Cosoble reer Xawaadlaa oo sharaf low ka dhashay, Xasan Shire Abgaalowna reer Majeerteena la yidhaahdo oo sharaf low uu ka dhashay, laakiin waa nacasuu fariid dhalay waayo. Ninkaa Xamse Cabdi Barraa reer Ogaadeen la yidhahdo ka dhashay sharaf leh, laakiin waa nacas uu fariid dhalay. Marka madaxweynuhu waxba kuma soo kordhinayaan qoladan. Qoladan hadday sharaf leeyihiin, dadkooday sharaf ku dhex yeelan lahaayeen, laakiin kuwo aan deegaankoodii iyo dadkoodii aan sharaf ku lahayn maanta wax badan oo sharafa kuma sii yeelan karaan nidaamka uu madaxweynuhu wax u doonayay. Mucaaradku marka ma aqbali doonaan in dalkan talaxumada Xasan Sheekh Maxamuud lagu sii fiirsado. Wax badan baana soo socda, iskaashi badan baana jira, waxaana imaan doona natiijo kama dambayna oo ummadda Soomaaliyeed farxad geli doonta. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh saaka waxaa laii sheegayaa maanta 18-ka bisha Juun wuxuu leeyahay: Ilaahay baaba dagaalka Iiraan iyo Israa'iil Ilaahay baa ii keenay, adduunku waa iga mashquulsan yahay. Intuu adduunku ku mashquulsan yahay dagaalka ba'an ee Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya, aniguna waxaan ka faa'iidaysanayaa Soomaaliya, doorashadeedaan ku shushubanayaa, nidaamkaygaan boobayaa. Adduunku markuu ka soo jeesto dagaalkaasina waxaa laygugu imaanayaa anigoo faa'iido gaaray 80%. Madaxweynow, Soomaaliya dagaalka Iiraan kuma jirto. Horta ogow, dagaalku meeshuu ka socdana Soomaaliya ma aha. Haddaad malayso inay dadku kaa mashquulsan yihiin, ummaddu kaama mashquulsano. Soomaaliyana muhiimadeeda waa un dalkeeda iyo badqabkiisa weeyaan. Soomaaliya Iiraan maaha, Soomaaliyana Israa'iil maaha. Marka haddaad u malayso in lagaa mashquulsan yahay, si fiican baa lagula socdaa. Xaalkaaguna biyo dhiciisa dambe meeshuu ku biyo shuban doono way noo wada muuqataa. Waayahay, shirkaasi wax natiijo laga sugaya haba yaraatee male. Gogoshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexdii maalmood kolley waa la isaga bunaystay, meeshaasaa lagu cambuulaystay. Wax faa'iida ah oo hadda ummadda Soomaaliyeed waqti badan looga lumi kara ma jiro. Ugu dambaynna waxaa la wada gaari doonaa waa natiijo qura. Natiijadaasu maxay tahay? In shir wadahadala dalka dibaddiisa lagu qaban doono. Kambala la tegayaa, Uganda loo socdaa, ogaada, meeshaasna gogosha la dhigi doono. Xasan oo bisad lamida bisad ayaa halkaasi la fariisanaya. Qof iga dambeeya ha weydinin. Dadka magaalada Muqdishona ilaa weli waa diidan yihiin doorashada boobka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii baa la qasbayaa, adigoo gaarigaaga wata ama bajaaj saaran ama meel lagu qaxweeyo fadhiya lagu imaanayaa. Xoog xoog shacab lagu maquuni karo wallahi inaysan jirin. War odaga 70 jirka u sheega, war dadkan qasab laguma maquuni karo. War hortaa jiraa waaye Arxasan Sheekhu, ummad xoog lagu maamuli karo ma jiro. Dadka Muqdishood qasbaysana ogow, berrito aday dhibaato kugu tahay. Wallahi wax kala dhihi maayo. Dadka maanta uu sandulaynayo, uu qasbayo, berrito waa howl isaga u oolay doonta, waana taariikh qoran waayo. Bulsho lama dhibaateeyo, lama farageliyo, laguma xadgudbo, haddii kale xaalku wareer u galaya. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa si toos ah u weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu yidhi: Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhaqankiisa markaan arkay, ninkaan nin Daarooda maaha. Weliba markaan dhaqankiisa kala sii eegana, ninkaan Ogaadeen maba u dhalanba, waa qoladii 1991 Muqdisho looga cararay. Qoladaas marka inaan u turjumo dadka waa muhiim. Qolada 1991 Muqdisho looga cararay waa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wacaladii uu barbaari jiray, waa kuwa Muqdisho looga cararay.
Xamse Cabdi Barre wuxuu ka mid yahay, hadda aniga ma dhihin ya, aniga hadalkaas ma dhihin. Wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ka mid yahay wacaladii Maxamed Siyaad Barre 1991 uu Muqdisho uga cararay. Waa hadal weyn, waa hadal weyn. Anigu mid baan qabaa, aniga Cabdullaahi Balwaan baan ahay, fikirkayga lama gabado. Anigu hadalkaas wasiirka warfaafinta lama qabo, lama qabo. Xamse Cabdi Barre waxaan ognahay inuu yahay shaqsi ay kooxi ku shaqaysato, calaashaan marxuum ah oo aan ka warhayn deegaankiisa iyo dadkiisa. Laakiin si kastoon Xamse u necebnahay ama aan Xamse u dhaliilayno, kama saari karno daaroodnimo iyo ogaadeenimoba. Ogaadeenimo kama saari karno, daaroodnimona kama saari karno. Mid anigu ma qabo, waana ka soo horjeedaa siyaasiga dhaliil, qoraalkiisa wax ka sheeg, qaladaadkiisa caddee, nama matalo dheh, laakiin waa wacal, luuqad siyaasadeed maaha. Sharaf uma aha wasiirka, maamulku ka tirsan yahana sharaf uma aha. Hadalkaas waxaan rabaa maamulka Puntland, wasiirka warfaafinta dhiiquu idiin keenay. Xamse Cabdi Barre dhaliiluu leeyahay. Hadda fiiri, waxaan aad uga soo horjeednaa habdhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dhihi karnaa ninkaan Hawiye maaha, ninkaan wacal waaye? Ma dhihi karno. Ninkaan Hawiye maaha, wacal waaye, maba dhihi karnaba, waa qalad waaye. Qofka sidaa doonta u karbaash, qaladaadkiisa sheeg, inuu yahay nin magacuyaal oo lagu shaqaysto oo marxuuma oo waxba gacan ku haynoo dadkii uu ka dhashay 5 bilood cunaqabateyntu saaran tahay oo maamuladiisa lagu hor dhibaateeyo, uu yahay nin dee miskiina oo dad xoog ay ku haystaan. Laakiin waa wacal, luqad wanaagsan maaha, sharafna maaha. Wixii kusoo kordha marxaladaha guud ee dalka waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Isha ku hay si aynu kuu sheegin barnaamijyada channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan aad mar walba ka daawan karto YouTube-kan. Saaxiibada ku xiranna waan u mahad celinayaa. Muuqaaladaydana waa kordhin doonaa, update ka dhigi doonaa YouTube-kan hadduu Alla idmo. Waxaan idinka codsanayaa, waad ii hiliseen, hadda almost 70,000 kor u dhaafay. Waxaan idinka rajeynayaa intaa iyo in ka badan. YouTube-kan ha loo hiiliyo, waa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Aniguna barnaamijyo miisaankooda wata oo aada u update ayaan soo dhigi doonaa. Isha ku hay channelkan Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.